Loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya.
Afka Allah ku celsho, qof kul gaaloobas oo jinka oo kusoo socota malaan unug anoo soo darin anna xisaabsan kaligaale alugu gamaari gaalnima adii rabti tafteenka banaanka. Yasir Alla, nin adduun joogo waxaa la aragtay maxaa isku laabayan hadda si usoo gagadoomaysa abay duqey oo usoo garaan gareys halaas dad inaa soo hor istaagtay. Sharci gaala lagu dhaqmaa hadiisaan lasuu buwaama iyo soo goosatay gandarshayaalo gafuurka akaa baqna maku dhihi karaa barteeyaa kaweentaaya macbuudal arliyo oo si usoo socota usoo garaan gareysaas maa iyo soo goosateenbo. Marmarkoo naagmayaasha markii lagu dhahay horta maxaa la dhahay, naag mas-uuli maqaadi kartana saan camleet waa unug maxaa nool buuso yaa is dhahay ileenba hadda waaye aabay duqeey oo hadda madaxweyne ahaa laheed oona maamuleed ilaa manoo kase anaga dhammaanteen calbeesteen camal dharaameesh ala soo socdaan la dhihila. Ilaahay macbuudka ilaahna badbaadiyey. Yasir Alla, si usoo socod ku tasaaqaysa hadii lasuu buwaayo, maxaa la dhahay, gaalnima saan loogu dhaqaaqaa haddii lama nin oo la ansixi waayo saan waay. Marmarkoo haddii rabaan xataa sulwaal iyo shaati oo karfan camleet cadaan ah lagu soo gashaa, habeenkii wuxuu kusoo riyoodan leb inta uu soo surmooyinbo. Naagmayaashaaneet yacmal dhoo usaxyaa xildhibaanka dhiga haddana macbuudal arliyo. Mininkiina iska fadhiista, tusbax qaata, qur-aankiina iska akhrista. Idinkaa bixiligii al ultimada taagantiin, cimrigiina haaf dhan waa soo dhamaadiya. Macbuudal arliyo, ilmaha abaaduqey lugtiin iyo garkiina haysta ilmaheed aan ulwar mooya habartiina markaan waayeel wareersada waay. Ala soo qabta qur-aan, ala saar mininka, ala fadhiisii, tusbaxna aloo dhiibo. Ilaa ay macbuudka saan ashmalow ahaa, saan ashmalow ahaa. Yaa iimaan daradanoo geehees maxay tahay haddii ilma laysku dayaca ama haddii oo maxaa la dhahay oo gaalnimo loo noqayo? Haddii gaal inaa udhadhawaati rabto, udhadhaka ratin, dayuur soo raac, dibadda iska imaa udhadhako.
Loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya.
Afka Allah ku celsho, qof kul gaaloobas oo jinka oo kusoo socota malaan unug anoo soo darin anna xisaabsan kaligaale alugu gamaari gaalnima adii rabti tafteenka banaanka. Yasir Alla, nin adduun joogo waxaa la aragtay maxaa isku laabayan hadda si usoo gagadoomaysa abay duqey oo usoo garaan gareys halaas dad inaa soo hor istaagtay. Sharci gaala lagu dhaqmaa hadiisaan lasuu buwaama iyo soo goosatay gandarshayaalo gafuurka akaa baqna maku dhihi karaa barteeyaa kaweentaaya macbuudal arliyo oo si usoo socota usoo garaan gareysaas maa iyo soo goosateenbo. Marmarkoo naagmayaasha markii lagu dhahay horta maxaa la dhahay, naag mas-uuli maqaadi kartana saan camleet waa unug maxaa nool buuso yaa is dhahay ileenba hadda waaye aabay duqeey oo hadda madaxweyne ahaa laheed oona maamuleed ilaa manoo kase anaga dhammaanteen calbeesteen camal dharaameesh ala soo socdaan la dhihila. Ilaahay macbuudka ilaahna badbaadiyey. Yasir Alla, si usoo socod ku tasaaqaysa hadii lasuu buwaayo, maxaa la dhahay, gaalnima saan loogu dhaqaaqaa haddii lama nin oo la ansixi waayo saan waay. Marmarkoo haddii rabaan xataa sulwaal iyo shaati oo karfan camleet cadaan ah lagu soo gashaa, habeenkii wuxuu kusoo riyoodan leb inta uu soo surmooyinbo. Naagmayaashaaneet yacmal dhoo usaxyaa xildhibaanka dhiga haddana macbuudal arliyo. Mininkiina iska fadhiista, tusbax qaata, qur-aankiina iska akhrista. Idinkaa bixiligii al ultimada taagantiin, cimrigiina haaf dhan waa soo dhamaadiya. Macbuudal arliyo, ilmaha abaaduqey lugtiin iyo garkiina haysta ilmaheed aan ulwar mooya habartiina markaan waayeel wareersada waay. Ala soo qabta qur-aan, ala saar mininka, ala fadhiisii, tusbaxna aloo dhiibo. Ilaa ay macbuudka saan ashmalow ahaa, saan ashmalow ahaa. Yaa iimaan daradanoo geehees maxay tahay haddii ilma laysku dayaca ama haddii oo maxaa la dhahay oo gaalnimo loo noqayo? Haddii gaal inaa udhadhawaati rabto, udhadhaka ratin, dayuur soo raac, dibadda iska imaa udhadhako.
Loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya.
Afka Allah ku celsho, qof kul gaaloobas oo jinka oo kusoo socota malaan unug anoo soo darin anna xisaabsan kaligaale alugu gamaari gaalnima adii rabti tafteenka banaanka. Yasir Alla, nin adduun joogo waxaa la aragtay maxaa isku laabayan hadda si usoo gagadoomaysa abay duqey oo usoo garaan gareys halaas dad inaa soo hor istaagtay. Sharci gaala lagu dhaqmaa hadiisaan lasuu buwaama iyo soo goosatay gandarshayaalo gafuurka akaa baqna maku dhihi karaa barteeyaa kaweentaaya macbuudal arliyo oo si usoo socota usoo garaan gareysaas maa iyo soo goosateenbo. Marmarkoo naagmayaasha markii lagu dhahay horta maxaa la dhahay, naag mas-uuli maqaadi kartana saan camleet waa unug maxaa nool buuso yaa is dhahay ileenba hadda waaye aabay duqeey oo hadda madaxweyne ahaa laheed oona maamuleed ilaa manoo kase anaga dhammaanteen calbeesteen camal dharaameesh ala soo socdaan la dhihila. Ilaahay macbuudka ilaahna badbaadiyey. Yasir Alla, si usoo socod ku tasaaqaysa hadii lasuu buwaayo, maxaa la dhahay, gaalnima saan loogu dhaqaaqaa haddii lama nin oo la ansixi waayo saan waay. Marmarkoo haddii rabaan xataa sulwaal iyo shaati oo karfan camleet cadaan ah lagu soo gashaa, habeenkii wuxuu kusoo riyoodan leb inta uu soo surmooyinbo.
Naagmayaashaaneed yacmal dhoo usaxyaa xildhibaanka dhiga haddana macbuudal arliyo. Mininkiina iska fadhiista, tusbax qaata, qur-aankiina iska akhrista. Idinkaa bixiligii al-ultimada taagantiin, cimrigiina haaf dhan waa soo dhammaadiya. Macbuudal arliyo. Ilmaha abaa duqey lugtiin iyo garkiina haysta ilmaheed aan ulwar mooya. Habartiina markaan waayeel wareersada waay. Ala soo qabta qur-aan, ala saar mininka, ala fadhiisii, tusbaxna aloo dhiibo. Ilaa ay macbuudka saan ashmalow ahaa, saan ashmalow ahaa. Yaa iimaan daradanoo geehees maxay tahay haddii ilma laysku dayaca ama haddii oo maxaa la dhahay oo gaalnimo loo noqayo? Haddii gaal inaa udhadhawaati rabto, udhadhaka rabtin, dayuur soo raac, dibadda iska imaa, udhadhako.
Loo dhawaanaya waa la wada gaaloobaya.
Afka Allah ku celsho, qof kul gaaloobaas oo jinka oo kusoo socota malaan unug anoo soo darin anna xisaabsan kaligaale alugu gamaari gaalnimo haddii rabtid tafteena ka banaanka. Yasir alla nin adduun joogo waxaa la aragtay maxaa isku laabayan hadda si usoo gagadoomaysa abay duqey oo usoo garaan gareysa halaas dad inaa soo hor istaagtay. Sharci gaala lagu dhaqmaa haddii saan lasuu buwaama iyo soo goosatay gandarshayaalo gafuurka akaa baqna maku dhihi karaa barteeyaa kaweentaaya. Macbuudal arliyo oo si usoo socota usoo garaan gareysaas ma iyo soo goosateenbo. Marmarkoo naagmayaasha markii lagu dhahay horta maxaa la dhahay naag mas-uuli ma qaadi kartana saan camleet waa unug maxaa nool buuso yaa is dhahay ileenba hadda waaya aabay duqeey oo hadda madaxweyne ahaa laheed oona maamuleed ilaah manoo kase anaga dhammaanteen calbeesteen camal dharaa meesha ala soo socdaana la dhihila. Ilaahay macbuudka ilaahna badbaadiyey. Yasir alla si usoo socod ku tasaaqaysa haddii lasuu buwaayo maxaa la dhahay gaalnima ah saan loogu dhaqaaqaa. Haddii lama nin oo la ansixi waayo saan waay. Marmarkoo haddii rabaan xataa surwaal iyo shaati oo karfan camleet cadaan ah lagu soo gashaa, habeenkii wuxuu kusoo riyoodan leb inta uu soo surmooyinbo. Naagmayaashaaneed yacmal dhoo usaxyaa xildhibaanka dhiga haddana macbuudal arliyo. Mininkiina iska fadhiista, tusbax qaata, qur-aankiina iska akhrista. Idinkaa bixiligii al-ultimada taagantiin, cimrigiina haaf dhan waa soo dhammaadiya. Macbuudal arliyo. Ilmaha abaa duqey lugtiin iyo garkiina haysta ilmaheed aan ulwar mooya. Habartiina markaan waayeel wareersada waay. Ala soo qabta qur-aan, ala saar mininka, ala fadhiisii, tusbaxna aloo dhiibo. Ilaa ay macbuudka saan ashmalow ahaa, saan ashmalow ahaa. Yaa iimaan daradanoo geehees maxay tahay haddii ilma laysku dayaca ama haddii oo maxaa la dhahay oo gaalnimo loo noqayo? Haddii gaal inaa udhadhawaati rabto, udhadhaka rabtin, dayuur soo raac, dibadda iska imaa, udhadhako.
Loo dhawaanaya waa la wada gaaloobaya.
Afka Allah ku celsho, qof kul gaaloobaas oo jinka oo kusoo socota malaan unug anoo soo darin anna xisaabsan kaligaale alugu gamaari gaalnimo haddii rabtid tafteena ka banaanka. Yasir alla nin adduun joogo waxaa la aragtay maxaa isku laabayan hadda si usoo gagadoomaysa abay duqey oo usoo garaan gareysa halaas dad inaa soo hor istaagtay. Sharci gaala lagu dhaqmaa haddii saan lasuu buwaama iyo soo goosatay gandarshayaalo gafuurka akaa baqna maku dhihi karaa barteeyaa kaweentaaya. Macbuudal arliyo oo si usoo socota usoo garaan gareysaas ma iyo soo goosateenbo. Marmarkoo naagmayaasha markii lagu dhahay horta maxaa la dhahay naag mas-uuli ma qaadi kartana saan camleet waa unug maxaa nool buuso yaa is dhahay ileenba hadda waaya aabay duqeey oo hadda madaxweyne ahaa laheed oona maamuleed ilaah manoo kase anaga dhammaanteen calbeesteen camal dharaa meesha ala soo socdaana la dhihila. Ilaahay macbuudka ilaahna badbaadiyey. Yasir alla si usoo socod ku tasaaqaysa haddii lasuu buwaayo maxaa la dhahay gaalnima ah saan loogu dhaqaaqaa. Haddii lama nin oo la ansixi waayo saan waay. Marmarkoo haddii rabaan xataa surwaal iyo shaati oo karfan camleet cadaan ah lagu soo gashaa, habeenkii wuxuu kusoo riyoodan leb inta uu soo surmooyinbo. Naagmayaashaaneed yacmal dhoo usaxyaa xildhibaanka dhiga haddana macbuudal arliyo. Mininkiina iska fadhiista, tusbax qaata, qur-aankiina iska akhrista. Idinkaa bixiligii al-ultimada taagantiin, cimrigiina haaf dhan waa soo dhammaadiya. Macbuudal arliyo. Ilmaha abaa duqey lugtiin iyo garkiina haysta ilmaheed aan ulwar mooya. Habartiina markaan waayeel wareersada waay. Ala soo qabta qur-aan, ala saar mininka, ala fadhiisii, tusbaxna aloo dhiibo. Ilaa ay macbuudka saan ashmalow ahaa, saan ashmalow ahaa. Yaa iimaan daradanoo geehees maxay tahay haddii ilma laysku dayaca ama haddii oo maxaa la dhahay oo gaalnimo loo noqayo? Haddii gaal inaa udhadhawaati rabto, udhadhaka rabtin, dayuur soo raac, dibadda iska imaa, udhadhako.
Loo dhawaanaya waa la wada gaaloobaya.
Afka Allah ku celsho, qof kul gaaloobaas oo jinka oo kusoo socota malaan unug anoo soo darin anna xisaabsan kaligaale alugu gamaari gaalnimo haddii rabtid tafteena ka banaanka. Yasir alla nin adduun joogo waxaa la aragtay maxaa isku laabayan hadda si usoo gagadoomaysa abay duqey oo usoo garaan gareysa halaas dad inaa soo hor istaagtay. Sharci gaala lagu dhaqmaa haddii saan lasuu buwaama iyo soo goosatay gandarshayaalo gafuurka akaa baqna maku dhihi karaa barteeyaa kaweentaaya. Macbuudal arliyo oo si usoo socota usoo garaan gareysaas ma iyo soo goosateenbo. Marmarkoo naagmayaasha markii lagu dhahay horta maxaa la dhahay naag mas-uuli ma qaadi kartana saan camleet waa unug maxaa nool buuso yaa is dhahay ileenba hadda waaya aabay duqeey oo hadda madaxweyne ahaa laheed oona maamuleed ilaah manoo kase anaga dhammaanteen calbeesteen camal dharaa meesha ala soo socdaana la dhihila. Ilaahay macbuudka ilaahna badbaadiyey.
Yasir alla si usoo socod ku tasaan isaan hadii lasuu buwaayo, maxaa la dhahay, gaalnima saan loo dhaqaaqaa. Haddii lama nin oo la ansixi waayo saan waay. Marmarkoo haddii rabaan xataa sulwaal iyo shaati oo karfan camleet cadaan ah lagu soo gashaa. Habeenkii wuxuu kusoo riyoodan leb inta uu soo surmooyinbo. Naag mayaashaaneed yacmal dhoo usaxyaa xildhibaanka dhiga haddana macbuudal arliyo. Mininkiina iska fadhiista, tusbax qaata, qur-aankiina iska akhrista. Idinkaa bixiligii al ultimada taagantiin, cimrigiina haaf dhan waa soo dhamaadiya. Macbuudal arliyo, ilmaha abaa duqey lugtiin iyo garkiina haysta ilmaheed aan ul warmooya. Habartiina markaan waayeel wareersada waay. Ala soo qabta qur-aan, ala saar mininka, ala fadhiisii, tusbaxna aloo dhiibo. Ilaa ay macbuudku saan ashmalow ahaa, saan ashmalow ahaa. Yaa iimaan daradanoo geehees maxay tahay haddii ilma laysku dayaca ama haddii oo maxaa la dhahay oo gaalnimo loo noqoyo? Haddii gaal inaa udhadhawaati rabto, udhadhakatiratin, dayuur soo raac, dibadda iska imaa.